Mataal ahaan haddaan soo qaato maantay aan aado Daa'uud iyo Wacaysle aan aado. Madaxweyne, soo dhowaada daawadayaal. Muuqaalkaygu maantay waa xilka ka qaad, xilka ka qaad, xilka ka qaad. Yaa xilka laga qaadayaa? Marka qofka xilka laga qaadayo waa kee? Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iga gaarsii. Qofka xilka laga qaadayo anaa kuu sheegaya. Muuqaalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iga gaarsii, share garayna, like na saar. Soo dhowaada daawadayaal. Muuqaalkayga maanta waxaa la yidhaahdaa "Madaxweyne, xilka ka qaad, ummadda ha ku dhibin, xilka ka qaad." Lugooyo looma baahna, qof lugooyo ah looma baahno, waana lugooye, xilka ka qaad. Dowladda Soomaaliya gebi ahaan waxay ku shaqaysaa 4.5. Qof kasta ee xil loo magacaabana wuxuu ka turjumaa beeshiisa, beeshiisa ayuu ka turjumaa. Madaxweyne, qofka aad xilka u dhiibtay ee wax matara ah, een 10 qofood ee beeshiisa ah isku keeni karin, oon dadkiisa haysan, ee asiga naftiisa lagugu colaadinayo, ay leeyihiin qof hebel noo magacaabay miyaan annagu taageeraynaa? Xilka ka qaad. Xilkana waxaad u dayataa qof adiga iyo beeshiisa isku kiin xiri kara oo wax kuu tari kara. Maantay maalinkii abaabulka ayaa la joogaa. Qofka dadkiisa abaabuli kara ee dadkiisa isku keeni kara ee dadkiisu ku daba faylayaan ee maantay wax kuu tari kara xilka u magacaaw. Midka wax mataraha ah een dadkiisu rabin ee asiga lagugu colaadinayo, gadaal lagaaga sikanayo, bareegana lagaaga jiidanayo, reerkiisa dhexdiisana aan waxba ka gelinna, xilka ka qaad. Yow ku lugoynin, yow lugooyo kugu noqonin, yow taaka kuu taallo kugu noqonin. Madaxweyne, sideeda maalinka ay taagan tahay yaa maali jirayey, maalinka ay taagan tahay yaa maali jiray. Waxaa loo baahan yahay nin adiga iyo beeshiisa isku kiin xiri kara oo wax kuu tari kara, abaabul samay kara ayaa loo baahan yahay. Mataal ahaan haddaan soo qaato maantay aan aado Daa'uud iyo Wacaysle aan aado. Madaxweyne, Daa'uudaan ka bilaabayaahe. Maantay ragga maantay Daa'uud ee xilalka haya, ma rabo, kama hadlayo aniga xildhibaanada, kama hadlayo xildhibaanada, adigu uma dhiiban. Dadka maantay aad xilalka siisay ee beesha Daa'uud ah ma awoodi waayeen inay abaabul sameeyaan ee dhulka Daa'uud ay cadowga ka celiyaan? Yaa laga hayaa maantay? Ayagaa lagugu colaadinayaa, yaa laga hayaa? Sidoo kaleetood beesha Wacaysle dadka ka mid ah ee dowladda ka mid ah ee xilalka la siiyey maantay ma ku jiraa nin inta abaabul galay, beeshii isku keenay, wax taray ee 10 qof ee macawisleeya keenay? Ma ku jira? Maxay tareen xilalka la siiyey? Dhaxal miyaa? Dadku 4.5 bay ku shaqeeyaane, ma dhaxalba? Madaxweyne, maantay qofka wax kuu tari kara ee isku keeni kara dadka, wax abaabuli kara ayaa loo baahan yahay. Maqaar saar looma baahna. Maantay dowladdu waa 4.5. Ninka dadkiisa wax ka dhex gooya ee wax isku xidhi kara, adiga iyo reerkiina isku keeni kara ayaa loo baahan yahay. Haddii uusan ahayn oo inta meel tago dhacdiidsanayo, yaa waxba kuuma gale, xilka ka qaad, ka qaad xilka, wax mataraha xilka ka qaad. Anaa ku dhahaya maantay, taa ayaan rabaa inaan ku dhahaa madaxweyne. Haddii intaa la waayo, fashilkaa sii badanaya, fashilka.
Ayaa sii badanaya. Nin aan beeshiisa dhexdeeda wax ka goynin een reerkiisu oggolayn, adigana waxba kuuma galo, waxba kuuma galo. Ee ka qaad xilka. Nin wax gala xilka u dhib, nin wax gala xilka u dhib.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Intaa ayaan uga baxayaa maantay muuqaalkaygii. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.